Cumar Maxamuud markaan idhi cambuulo carab saaran buu ka dhigtay. Rag badan oo aan jeclahay baa isoo wacay oo yidhi, "Dani haddaa rabti karbaash saaxiib, laakiin naga daa." Waxaa ku yidhi, anigu igamaynaan xishoon maalintaa idii imid oo deegaanka idinkugu imid, igamaynaan xishoon oo Warsamaad igu daawateen, Warsamoo muluqlaynaya baad igu daawateen oo maafiya aabbihiisa baad igu daawateen. Hadda waxaan haddaba ka daranba, haatan burcadbadeed baa socota. Haatan waqtigaana idinla hadlayo, deegaanadii halkaas waxaa laga abaabulayaa burcadbadeed baa laga abaabulaya oo sahay iyo adduun aruursanaysa oo rabta maraakiib islaameed inay soo qabsato oo xaaraan rabta inay deegaankii iyo dagalkiiba soo geliso. Dhallinyaradii waxaa lagu mashquuliyey, mid shaqo la siinaya mala, burcadbadeed baa lagu mashquuliyey. Waxaana waxa samaynaya oo deegaan ka samaynaya waa Dani iyo horgalladiisa, midka xunkaa Warsame Qolofe, Warsame Sixiroole. Ma arkayseen daraad gabar Cabdi Ciise ah oo ooyaysa, jaamacad ka soo baxday oo wax soo baratay oo mutacalimada, xildhibaankeedii Gablax si ay ugu ooyaysa oo leh, "Gabdhihii baad kala saartay, anigiina wakaa shaqadii baad ii diidda"? Gabar Cabdi Ciisaa weeye. Halkaad soo duubtay clip ay soo duubtay Gablax ay ku karbaashayso. I like it inuu qofka hadlo, qofka dhibaato loo geysto inuu hadlo. I like it. Waxaa weeye dhibaatadu way sii badanaysaa markii la aamuso. Islaamaha Cabdi Ciise inta kusoo waxaan dahabay maad aamusto, maxaa u aamusayaan? Balaayaan la aamusi karnaa anna waa nala soo dulmay. Gabadhaa ooyaysa oo calaacalaysa iyo aniga the same baanu nahaa, ma garanaysaa? Walaalayaalow, markaan weygaa soo qabsado, Ilaahay amarkii, bal eega, markaan weyga soo qabsado, bahalkii teleefoonku ii saarnaa wax daran baa ku dhacaya, waa nikinaya. Highwayga markaan soo qabsadaba, gabdhuhu waa inay hadlaan. Gabdhaha dhibaatada loo geysto waa inay hadlaan. Haddaysan maanta waa social media wey, haddaysan hadlin waxa weye cid u hadlaysaa ma jirto. Realityga taasa. Saciid Deni baa halkaa aaday, gabar baa loo aroosayaa, Nairobi buu aaday. Xildhibaanadii halkaa Puntland iyo wasiiradii Puntland diyaarad buu saarta, Nairobi buu geeyey. Nairobi bal weligaa ma aragta? Hadda kahor markuu doorashada aaday wuu yaqaanaa, waa dabeecad u yaqaana way, marnaba uusan iska bedelayn, marnaba ma bedelayo dabeecaddaasuu yaqaano inuu markuu meel uu aadayo. Wacalaykum asalaam Cilmi Maxamed, soo dhowaada. War ii share gareeyo. Markuu meel aadayo inuu dugsiyada iyo adduunyada uu urursado Siciid Deni, wallaahi waa wax lagu yaqaano wey. Haatan muxuu sameeyey mataqaanaa? Waciyaadatu billah, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, wuxuu aruursaday wixii digsi ahaa iyo wixii adduunye ahaa. Intuu ka tegay xildhibaanadii iyo wasiiradii oo dhan buu aruursaday Siciid Deni. Wuxuu geeyey, wuxuu ka dejiyey, maxaa la yidhahda, Nairobi buu ka dejiyey say pictureka iyo kaamirada ay ugu qabtaan oo la yidhaahdo. Markaasuu webkiisii ku soo qoray, intuu picture ka soo qaaday uu webkiisii ku soo qoray, wuxuu leeyahay, "Madax baa ila joogta." Bal eega, waciyaadatu billaah, bal eega intaasoo wasiir ah iyo intaasoo xildhibaana uu waday oo diyaaradda uu saaray, kharashaadkaasoo dhan. Siciidani madaxtooyada gadaasheeda kaam baa ku yaalla. Kaamka ku yaallo hadduu u qaybiyo oo yidhaahdo percentage ku dhufo calaa qof, waa adiga calaa qof Nairobi to Garowe, aduu ilaa 200, 180 iska dhig, ku dhufo. Meequu waday? Meeqa wasiir iyo meeqa xildhibaanuu waday? Hadduu kaamka ka dambeeyey Siciidani ee dadka masaakiinta maatada ay ku jiraan oo qorraxdaasaad aragteen kulaylkeeda, anoo Maraykan jooga baabuurkaa ka wata, naan qayrkaygoo baabuurkaan wata, wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi tallaahi isku faaninaya. Haddaa rabtaan kaamirada idinkugu qabanaya. Nolosha naan qayrkaygaa wadataa ma jirto. Waa ma fahmaysaa? Alxamdulilah. Waxa weeye, maxaa la oran jiray, hadduu inta kaamkaas ku dhufto, percentage ku dhufto, calaa qofkaas inta ku dhufto u qaybiyo calaa qoys $50 hadday siiso, wallaahi bil kaamilay ka soo saadhaa, roundiska bil kaamilay ka soo saadhaa, ma garanaysaa? Waxa weeye, anyway, Siciidani waa fashilmay, waa ceeboobay, ceebtii adduunkaa ku dhacday. Siyaasiyiintiiyo waxaan arkay iyadoo la gurayo oo halkaa lagu ceebaysanayo, because wuxuu suubiyey wax fiican maahan. Waxay ummaddii Soomaaliyeed ee masaakiinta oo reer Puntland, shacabkii reer Puntland ay ka baahan yihiin. Markuu rabo inuu doorasho aado, barakacayaashu aadaa, uu basas ka soo buuxiyaa, ma garanaysaa? Markuu rabo Barakacayaashu aadaa oo basas ka soo buuxiya. Laakiin hadda markuu rabo inuu, maaragtay, hadda markuu rabo inuu xil uu doonto, markuu rabo inuu gabadhiisii ama wax uu raadsado, waxa weeye wuu ka tagaa oo xildhibaano u aruursadaa. Soo dhowaada Soomaaliyay, aad baa idin wada salaamayaa. Meeshaan waa United States. God bless America. Halkaasaan marnaan shaqaysanaa, marnaan ka raaxaysanaa, marna waxa weeye ummadda wixii ku taaganaan ka qabanaa oo aan iftiimiyihii noloshaan. Anu waa iftiimiya, Soomaali baana. Ilaahu Soomaali la'aanteeda ha idhigin. Ilaahu bacda Soomaali, anoo magaca Soomaaliya wata haddaad idilayso, anoo magaca Soomaaliya wato, Ilaahu igu dil. Tuulo tuulo iyo in lagugu koobo, jifo yaroo lagugu koobo, in yaroo cuqdadaysan in lagugu koobo ma ahan. Shaqsinimada kuma jirto, laakiin markaad tahay bashar baad u egtahay. Markaad tahay qof Soomaaliyeed, bashar baad tahay, bashar ummaddiisa ku dhex jiraa tahay aan ka soconayn, ma garanaysaa? Waxaa dhacday Siciidani inuu Nairobi aaday. Kii baan arkay xataa sawir la soo galay oo geedishaambow gabdhaha, ma aragtay, Siciidani loo geeyay habeenkii markay nusileel ay tahay, habeenkii 2 markay isku dhigto. Walla inaana been ka sheegayn. Gabdhaha loo geeyo isagoon soo dhedhamin, maaragta, guryaha, maaragta, boqorrada iyo meelahaas iyo, maaragtay, markii cunto la rabo oo ninkaas madaxda loo geynayo, waxaa ka dhadhamiye qof baa ka dhadhamiye cuntada ka sokeeya oo ninka ka sokeeya. Qofkaa markuu ka dhadhamiye kadib uu ninkaa cunaya. Ninkaa Cabdulaahi Dheere ah yaa waa oo geedishaambowe. Siciid naagta ku socotaa isagaa dhadhamiya. Yaa naagihii muf bay ka dhigeen madaxda kuwa ah, maaragtay, wax ka fool xumo badan kaamirada waxaa liya ninka, maaragtay, wejigiisa tinta ka dhammeeya markhaati xataa ma galo. Ninka waa ina astaan tinta inuu ku reebto weye, waa sunna weeye. Ilaahay baa ugu talagalay oo nin raga ka dhigay, ma fahmaysaa? Naag maahan inuu tinta wejiga ka dhammeeyo, maahan oo makeup loo soo maray sida Siciid Deni oo kale. Tintuu wejiga ka dhammeeya waa da ilmihiisaa ilmo sii dhalaya, ma garanaysaa? Nin xishooda maaha Siciid Deni. Waxaan arkay gabar Cabdi Ciise ah oo calaacalaysa halkaas, clip isla soo dhinac dhigtay, clip bay isla soo dhigtay. Haye, maxay ka cabanaysaa gabadha Cabdi Ciise? Waxay ka cabanaysaa ayadoo intay wax soo baratay oo jaamacad ka soo baxday oo waxaan ku yidhi halkaa shahaadadeeda midigta ka wadata baa lama musuqay. Naagta hadda wasiiradda haweenka uu Dani ka dhigtay baa musuqday gabadhii. Shaqo la siiya iska daaye, waxaan ku yidhi waa la ignore gareeyey. Yaa xildhibaan u ah? Xildhibaan waxaa u ah Gablax baa u ah, Gablax baa xildhibaan u ah. Haa, gabadha anaa wata, waryaa, anaa xildhibaan oo anaa kursigaa ku magaciisii odhan mayo. Waa deegaan indhihiis ku sii qabsada dhami sida Chinayskii, ma garanaysa? Marna Siciidani halkaana ka buubiyo. Weligay noloshayda ima soo marin, weligay tafaraaruqa maantay nimankaa Cabdi Ciise ku habsaday noloshayda ima soo marin. Waxa weeye ummada haddaysan midaysnayn, ummad haddaysan midaysnayn oon hal ahayn, wax walba bale walbay u gacan gashaa, masiibo walbaa ka faa'iidaysataa. Sida hadda nimanka Cabdi Ciise, maaragta, Dani bay intay u tageen budabada kaga soo dhaceen. Waxay leeyihiin, waxaan ka yaaba mataqaanaa, arrinta aan ka yaaba mataqaanaa, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha jooga haddana wuxuu leeyahay, guddoomiyaha degmada joogana wuxuu aaminsan yahay Siciid Deni. Haddana Siciid Deni wuxuu leeyahay, odayaashii wuxuu u sheegayaa inay intay baxaan degmada ay usoo dhisaan, usoo dhisaan degmada ay u soo dhisaan, maaragtay, guddoomiye u dhisaan. Oo midka joogaa ma fataatiirba, magacuyaalba, sooyaalba, masawirba, muxuu yahay? Mii sheegi kartaa adiga daawanaya? Iima sheegi kartid wuxuu yahay, iima sheegi kartid. Waa magacuyaal. Markaasu wuxuu ku leeyahay qofkii la hadla, Siciid Deni baa deegaanka u soo socda, Siciid Deni baa deegaanka sun waxay cabsiiyeen oo Siciid Deni la yidhaahdo. Qofka waxaad ixtiraamaysaa, fiiri, oo ixtiraam u qabanaysaa markuu adigu kuu og yahay inuu yahay adiga, inuu kuu og yahay oo ixtiraamka uu kuu hayo. Laakiin qof aan ixtiraam kuu haynin maalin walba inaad ku digrisaa oo deegaankii indhahoodii aad riddaa, aad ku habsataa, waa wax laga fiican yahay weeye. Waxaa weeye ninka hadda fartiintayda waxay ku socotaa midka guddoomiyaha degmada ah. Laba aday ku qusaysaa.
Inaa odayaasha hadalkooda aad maqasho oo deegaankaa wejigooda aad ka leexato, nimankan dan bay leeyihiin, dantooda aad uga hor leexato, iyo inaa guddoomiyenimadaada uu Siciidani kuu ogolaado, guddoomiye adaa ka ah uu yidhaahdo, because odayaashaana kuma intiqaadsana, Siciidanigaad ku gabiyaysaana kuma intiqaadsana. Ma garanaysaa? Soomaaliya ii gaarsiiya ninka guddoomiyaha degmada Jariibanka ah. Hadday intaa taa ka tahay, weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, fiiri Soomaalidii. Haddaad aragto Twitterka, haddaad aragto waa ku jiraan, haddaad aragto magaciisiga waa ku jir, cid wal meel walba way ku jiraan. Ma garanaysaa? Haddana maxay ka sheekaynayaan mataqaanaa? Etoobiya dalkeenna qaadanaysa, Oromiyaa unaa dalkeenna qaadan, Oroma Puntland ja already way qaadat. Siciidaniyaa lacag ku soo qaatay. Madaxweynayaasha hore way saafirin jireen Oromada iyo Itoobiyaanka way saafirin jireen. Etoobiya waa yaqaaniin Soomaaliya inaan riyaal laga qaadi karin. Maxaa la isku daalinayaa marka? Oromay waa aragta hadda Xabashadii maalinaweed waxay soo bandhigtay ugu yaraan 1000 askari oo Oromo ah bay soo bandhigtay oo dharkii iyo kabihii ka cararay. Walah walah, khaniimo badan baa halkaa naga soo geli lahayd. Itoobiyaanka hadday isku dayaan Abi Axmedi inta la shaqaysata inay soo istaagaan xuduud ay Soomaaliya leedahay, maxaa la iskaga shidaynaya? Maxaa la iskaga waalaya? Waa sugaynaa annaga, waa u qoryo sifaysanaynaa. Soomaali baa nala yidhaahdaa, Soomaali baa nala yidhaahdaa. Awoowayaashayadu waxaysan qaadan mayno. Ninkii baddaa gatay waxaa layidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa baddaa gatay baa layidhi oo Abi kula saaxiibay. Ma garanaysaa? Saasay leeyihiin. Farmaajo hadduu baddaa gatay waa la arki doonaa. Looba jooge, haa, looba joogaba. Haa, waxaa isku daya Abi Axmed, Abi Qurunle, Abi Qurunlaha isku daya marka inuu badaan leenahay uu soo magaciisa saaro. Marka Soomaaliya waxa weeye dhibaatada intaa tiro la-eg baa meesha yaalla. Soomaalina ma tashtaan. Marka waxa weeye Ilaahay ummadda ha noo aslaaxiyo, quluubahayaga, quluubtayada Allaha mideeyo, quluubta Soomaali Allaha mideeyo. Quluubta Soomaali ma midaysna, tafaraaruq baa ku jira, waa laysku kaaya diray, qabaa'ilaa layskugu kaaya diray. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubta Soomaali inuu mideeyo, mid ka dhigo, na tuso cadowgeegu inuu Abi Axmed yahay, raba inuu dhulkayaga xoog ku boobo. Markuu khudbaynayo, qof damiir leh, qof damiir leh waa gartaa. Markuu dhahayay, markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarada sii raacraacayo oo xaggii xagga u sii raacraacayo, aniga muu si toosa iigu yimaado. Bal eeg kelmaddaas, waxaad kala dhex bixi kartaa, the more of question baad nafsadaada weydiin kartaa. Haddaad damiir leedahay, more question aad nafsadaada weydiin kartaa. Abi Axmed kalsoonida intaa tiro leeg xaggee uu ka keenay uu ku hurdo? Walaa Muuse Biixi baan badaan leenahay gadan karin, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baana gadan karin, walaa Farmaajo majnuun baana gadan karin. Cid gadan kartaa ma jirto. Noole bad Soomaali ay leedahay, shanta Soomaali noole ay inta ay nool yihiin, ay gabari ka nooshahay, wiil ka nool yahay, badaan leenahay Etoobiyaan ma qaadanayo. Laakiin hadda waxaaba u daranba maskaxdii baa nala ka dilay, maskax ahaan baa nala ka dilay. Waxaa nala ku sameeyey, ii sheeg, Oromiyaa nala ku beera, Oromaa nala ku beera, meel walba Oromaa nala kaga beera. Ma garanaysaa? Meel walba Oromaa nala kugu beera. Saaxiibayaal, page-kayga waxa weeye hadda maalin dhexdaasa waxaa soo geliyey kaliiba heesaha dadkan Soomaalidan heesaha maaragtay. Nin walbaba hees xun intuu soo qaado, la soo qanuudo, buu wuxuu saaraa copyright saartaa. Ma fahamtay? Heesaha isku qaadanina. Dadka page-ajka iyo Facebookyada laha uga digayaa, clip hees uu saaran yahay ha qaadanina, balaaya ha dhagaysatee. Heesa inta u soo qaadaan baa haddana dadkii ku report garaynayaan oo waxay ku saarayaan, maaragtay, copyright ku saarayaan. Hees uu qof Soomaaliya qaaday haba soo qaadaninaba. Adigu iska hees, copyright bay kugu saarayaan. Meel walba isku ciileen Soomaalidii, balaa ku dhacday, yaa balaayaa nagu riday. Marka clip-kaygaas wuxuu ku socdaa Warsame Sixiroole oo dekadii iibiyey oo Soomaalidii halkaa deganayd deegaankii Garacdii Jariibanna ugu sheekeeyey: laba nin oo milyuneera baa dekadii aan ka iibine, laba nin oo milyuneera baa dekadii waxay ku darsadeen, shuraakad ku darsaday, ee dekadii lama iibin buu ugu sheekeeyey. Ka warran?
Allaahu akbar. Yaa kaa liita? Warsamo urow, Warsamo qurunoonow, Warsamo waraabow, Warsamo waraabow, wehel aan lahayn, Warsamo waraabe. Alla, buraan buraan kuu soo wada haddaad ogaan lahayd. Warsamow, buraan buraan kuu soo wada haddaad ogaan lahayd. Yaa Warsamo waraabow, mooyaalo mooyaalo tookaysanow, marli ku dil. Ilaahayaa kuu barya saad ii dulantay oo aniga owlaadaydaa u dulantay, Rabbi kuu dulan. Ilaahay baan kuu baryay, Warsamow, Warsamo waraabe, Warsamo maxishoode, balaayo kuu koofiyad xumaatay. Weligay saasaan kuugu dheganaanaya. Wajahaddaada wase waxaa tahayna ma lahan. You never, you never, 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 you are the zero baa tahay, zero. Wallaahi bilaah, you are the zero baa tahay. Waxba ma tihid, handicap xanuunsan baa tahay. Gabar baad af aad ku qancin karto baad intaa u soo adeegsatay. Naagtaa inay kuraajo leedahay bal eeg, ragga waa ka oysiiyaa. Wallaahi bilaah, gabadhaad iska maslaxayn karto, aad iska tugtuugi karto, in adeeray macaanay aad odhan karto, intaad qaadato baad sixir iyo qurun iyo balaayo soo adeegsanaysaa, ma garanaysaa? Marka Soomaaliya halkaabay maraysaa. Maalin waa ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud waa qudbeeyey. Wuxuu ku qudbeeyeyna waa lowlaa, waa lowlaa, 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 lowla, ma garanaysaa? Eeg meesha caalamkaa la tirsanaysaa, ma garanaysaa? Ma uusan abbaarin, ma uusan ka sheekayn, mana uusan dhihin, mana uusan oran ganacsatadii qaylinaysa. Hadda waxaa la ii sheegay ganacsatadii in nus la xiray, qaar xabsiyada loo diray, qaar in xabsiyada loo diraa la ii sheegay. Noloshu waa cajaa'ib. Marka aad nolol fiican haysato, Ilaahay baa lagu xamdi naqaa, Rabbi qaadiraa lagu xamdi naqaa. Markaad nolol fiican haysato, shaqo fiicanna aad haysato, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaana haysanna Allah u sahlo, annagana Allah noo siyaadiyo. Meeshaan waxa weeye Maraykan baa la yidhaahdaa. Meeshaan Maraykan baa la yidhaahdaa. Shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeba. Inaad shaqaysato mar haddaad aad maaragtay Ilaahay iskugu kaad aadiyo, ciyaalkaagana iskuul ay kuu aadeen, waxa weeye waa inaad shaqaysataa weeye. Aad cayrta aad meelaha la fadhidaan aad iska daysaan. Naagta maalinta dhaweed Ingiriiska waad aragteen, naagta Ingiriiska, naagtii daraad Ingiriiska jooga waad aragteen. Maxay suubisay? Waxay suubisay, cayr bay qaadata. Fiiri, cayr bay qaadatay oo guriga kiradiisii baa dowladda ka bixinaysay, oo cayr bay ka bixinaysay, oo wax walbay ka bixinaysay. Markii intaasoo dhan ay isku darsatay, bal waxa Ilaahay iyada uu siiyey oo halkaa ay ka aruursatay ayadoo bikuwayd ah, mee meelaheedaas intay la tagto guryihii adduunyo iyo mustaqbal ilmaheeda ugu samaysato? Ma aysan suubin. Xataa Soomaalida kale af Soomaali kale yaqaanin. Walaalkay kalaa jooga, asagaa waxaasoo dhan maamulaya, guri ii gaday, hadhowna walaalkay gurigaan isii igu wareejiyahay. Dowladdii waa mahadsanta. Adduunyaa jirta moogta, af Soomaali badan baa jooga. Ha orodee gaari Tesla ha meeshii ha gorgorisee, ha tiraahda gaarigaanaa rabaa. Dhag kaarkeeda markii la geliyeyba oo ID-geeda markii la geliyeyba, meeshii socialkay ka soo booda. ID kaarka maaragta, ID kaarka, driver licenseka ama ID kaarka ah, qofka markuu ID uu leeyahay, dowladda ID markuu haysto, halkaasuu ka soo boodaya bam, mise halkaasay ka soo booday, mise waa naagtii oo boqol iyo intaasoo kun oo dollar haysata isla tictiicinaysa. Waa naagtii cayrta qaadanaysay, waa naagtii cayrta qaadanaysa. Soomaaliyay, Minnesotana saasaa ka buuxa. Maalin walba xabsiyadaa lagu gura, ceeb dhogortaa laga dhigaa. Markaasaa qaaraan loo aruuriyaa lacagihii lagu soo. Haddana dowladda hadday hal sano wax ku siisay iyo hadday 10 sano ku siisay.